Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Turkiga lagu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, sidoo kalena madaxweynaha Erdogan la saxiixday heshiis militari oo qarsoodi ah. Berri ayaana lagu soo wareejin doonaa xarumaha hubka ee ugu waaweyn dalka Turkiga. Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor oo heshiiyey iyo magaalada Matabaan oo Ahlu Sunno lagu wareejinayo si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Qoorqoor oo berri safar qarsoodi ah ku tegi doono magaalada Bohol si ula kulmo Sheekh Shaakir iyo mucaaradka oo aad uga xumaaday heshiiska labadan hogaamiye. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ka daawan doontaa Calanka TV. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, ku soo biir oo rukuma gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee wararkeena aan sida maalinlaha ah u soo gelino. Madaxweyne Farmaajo oo beri lagu soo wareejin doono warshadaha hubka ee dowladda Turkiga si uu heshiis qarsoodi ah ula saxiixdo dhiggiisa dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa beri si qarsoodi ah loo geyn doonaa goobo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga dalka Turkiga si loo tuso hub casri ah oo noociisa aan hore loo arag oo dowladda Turkiga ugu deeqaysa Soomaaliya si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Hubkan oo ka mamnuuc ah guud ahaan qaaradda Afrika in lagu isticmaalo ayaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu habeen dambe saxiixo, iyadoo lagu wareejin doono ciidamada lagu soo tababaray dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Hubkan ayaa isugu jira darooniska aan duuliyaha lahayn, baabuurta gaashaaman ee raadeerada leh, sistamka lagu dhageysto taleefanada, madaafiic cusub oo tiiro dheereeya iyo kuwa elektarooniga ah. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka lagu baaro miinooyinka iyo kaamirooyinka waddooyinka lagu xiro oo loo yaqaano kaamirooyinka ammaanka, iyo qalab dhisme oo lagu difaacayo xarumaha ciidamada sida saldhigyada ciidanka xoogga. Heshiiskan oo qiimaha uu ku kacayo aan la ogaan ayaa sida la sheegayo waxaa ka mid ah ciidanka badda oo Turkiga tababar caalami ah siinayo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama hadda Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay dhisato ciidan bad oo tayo leh, weliba aad u qalabaysan. Dhanka kale, xogo rasmi ah oo ay Calanka TV yeeshay ayaa sheegayay inuu Madaxweyne Farmaajo rabo inuu ku gaaro safar qarsoodi ah dalka deriska la ah Turkiga ee Raashiya oo ay xiriir fiican kala dhexeeyo Soomaaliya. Safarkaas ayaa lagu qeexay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Vladimir Putin. Safarkan oo hal maalin qaadanaya waxaa la filayaa inuu ku weelin doono Madaxweyne Erdogan. Haddaba ujeedka safarkan ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Ruushka ka rabo taageero dhanka tayeynta ciidanka ah, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyadda. War aan la xaqiijin ayaa sheegayo in Madaxweyne Farmaajo uu rabo in la dhaqangeliyo heshiis qarsoon ay sanad ka hor galeen isaga iyo Ruushka, kaasoo ah in 7000 oo arday askarna ah lagu tababaro tiknoolajiyadda ciidanka. Haddaba dadaalka Madaxweyne Farmaajo uu ku jiro ayaa waxaa walaac xoogan ka muujinaya dowladda dariska aan nahay ee Kenya. Saxaafadda Kenya ayaa aad u buunbuuninaysa safarka Madaxweyne Farmaajo, iyagoo aad uga cabsi qaba in madaxweynuhu safarkiisa kula soo laabto waxyaabo badan oo caqabad ku noqon doona dalkooda. Waxaana ugu horreeya heshiis ciidan iyo wax ammaanka la xiriira uu la soo galo dalka Turkiga. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa hardan ugu jirta sidii waddanka lagu sii hayn lahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Afrika iyo kuwa Midowga Yurub oo ilaaliya xeebaha Soomaaliya, balse waxaa arrintaas si aad uga hor imaanaya xukuumadda Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in isla berri inta uusan madaxweynuhu habeen dambe saxiixin heshiiska uu booqdo xarumaha lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya ee ku yaala dalka Turkiga, isagoo kulamo la qaadanaya saraakiisha ciidan, sidoo kalena xog wareysanaya meesha ay wax u marayaan iyo rajada dalka. Arrinta la yaabka badan ayaa noqotay in Madaxweyne Farmaajo loo soo dhoweeyey si ka duwan sida madaxda Afrika, taasoo maamuuskeeda ay la yaabeen dunida kale. Arrinkan ayaa shaki weyn dhaliyey xilli beesha caalamka lugaha ugu dheggan tahay Madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa aad isha ugu haysa Madaxweyne Farmaajo shantii sano ee uu xukunka hayay, isagoona dagaal culus la galay beesha caalamka, qaar ka midna shaqada ka ceeriyey maadaama ay faraha la galeen arrimo gooni u ah qaranka Soomaaliya, xilligaas oo mucaaradku ku sheegeen Madaxweyne Farmaajo inuu dalka mugdi geliyey uu la culuubay beesha caalamka. Haddaba dunida ayaa isha ku haysa safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tillaabooyinkiisa, iyagoo ka ilaalinaya inuu heshiis la galo dalalka Ruushka iyo Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya.
Dhanka kalena waxaa si qarsoodi ah madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb uga socdaa xubno ka mid ah Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qoorqoor si loo soo afjaro khilaafka labada hogaamiye ee Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweyne Qoorqoor. Arrintan oo guul ku dhammaatay kadib shalay ilaa xalay shir u socday oo dhanka Sheekh Shaakir laga soo dalbay ayaa beri la filayaa inuu safar aan la shaacin oo qarsoodi ah uu Qoorqoor ku tago Bohol oo ah fariisinta Sheekh Shaakir. Kulankan hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa yimid xilli loo baahnaa, maadaama ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab uu hadba meel ka qabsanayo maamulka Galmudug oo dhowr jiha dagaal uga furan yahay. Odayaasha deegaanka oo Sheekh Shaakir u tagay ayaa kasoo dhameeyey sheekha inuu candhuuftiisa dib u laqo uu hadda wax ka horeeyo deegaanka, kadibna laga wada hadlo wixii jira, balse hadda uusan dhibka haysta oo colaadda iyo abaarta ah uusan mid kale ugu darin. Sheekh Shaakir oo dalabka odayaasha aqbalay ayaa oggolaaday inuu gacan qaado Qoorqoor, loona oggolaado inuu sii wato halgankiisa la dagaalanka Al-Shabaab oo uu markii horeba ku jiray inta uusan siyaasadda soo gelin. Waxaa jiro qodobo la isku mari waayey, balse markii dambe dib loo xalliyey. Qodobada la isu mari waayey ee aadka u adkaa ayaa waxaa ka mid ahaa in Sheekh Shaakir uu dalbaday in magaalada Guraceel loo soo gacan geliyo si uu dagaalka u galo, culayskana uga qaado Qoorqoor. Arrintaa ayaana u muuqanaysa laba maamul oo isla siman, hal dhinacna ka wada dagaalamaya, balse dalabkaasi ayaa u cuntami waayey Qoorqoor. Dood dheer kadib madaxweyne Qoorqoor ayaa oggolaaday in Ahlu Sunna uu uga baxo Matabaan oo asal ahaan ka tirsan Hirshabeelle, balse hadda gacanta ugu jirta Galmudug oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen. Arrintan ayuuna ku sababeeyey in Ahlu Sunna magaalada u dhexeysa Galmudug iyo Hirshabeelle inay sii joogaan inta Al-Shabaab laga xoreynayo Galmudug, kadibna ka heshiin doonaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Waxaa adkaanaysa in Hirshabeelle ay soo damaaciso meel ay Galmudug ku jirtay, haddana Ahlu Sunna ay gacanta ku hayso, taasoo ah in Sheekh Shaakir uu si nabad ah ku haysan doono Matabaan inta laga xoreynayo deegaanada ay Galmudug ka haystaan ururka Al-Shabaab. Qodobadan waxaa weheliyey in Ahlu Sunna dalbatay in la ammaan geliyo ciidamadeeda dowladda ee garabkooda ka dagaalamay iyo in la siiyo mid ka mid ah labada airport ee magaalada Guraceel si ay ugala soo degi karaan madaxdooda iyo saanada militari. Heshiiska labadan dhinac ayaa u muuqda mid guuleystay, kaasoo xarkaha u jari doona awoodaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Mar haddii Sheekh Shaakir uu dagaalka soo galay, madaxweyne Qoorqoorna uu awal horey uga jiray. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada share garey oo la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay ugu farxaan horumarka dalka ka socda.